Dhakhtar u dhashay dalka Kenya oo fadhigiisu uu yahay maamulka Kiamunyi, gaar ahaan magaalada Nakuru ee dalka Kenya, ayaa waxa uu dilay laba wiil oo uu dhalay kadib markii maaddo sun ah uu ku muday amaba uu ku duray, sida uu baahiyey telefishinka Citizen ee dalka Kenya. Labada wiil ee dhintay ayaa da'doodu ay kala ahayd 3 jir iyo 5 jir. Aabbaha dhalay carruurtaasi oo si weyn looga yaqaanay magaaladaasi ayaa waxa uu magaalada Nakuru uu ku haystay cisbitaal lagu tiriyo inuu yahay midka ugu wanaagsan ee magaaladaasi. Dhacdadani oo dhacday subaxnimadii Axadda maanta ah ayaa waxa ay ka dhacday gurigiisa oo ku yaala magaalada Nakuru ee galbeedka dalka Kenya. Taliyaha ciidanka booliiska ee ismaamulka Kiamunyi oo xaqiijisay dhacdadan ayaa waxay ka gaabsatay inay magacowdo dhakhtarka, waxayna sheegtay in dhacdadaasi ay ku wadaan baadhitaan. Hooyada dhashay carruurtu may joogin guriga marka ay dhacdadu dhacaysay. Ma hubno sunta lagu muday carruurta, kaliya waxaa la ogaan karaa marka baadhitaanku uu soo dhammaado, ayay tidhi Beatrice Gregory oo ah taliyaha booliiska ee magaalada Nakuru. Nagiib Kayse, MMTV.